Maxaa ka fadli badan wixii dembi kaa dhacayay hadduu Ilaahay kaa dhaafo oo aad noqotid maaragtidii maalinta hooyada ay ku dhashay? Culummadu marka waxay dhaheen waa midda waa ducada ugu muhiimsan oo Ilaahay waxa ugu muhiimsan oo u mudan inaan weydiisano Ilaahay inuu dunuubteena dhaafo. Ilahay hadduu dunuubteena dhaafo, jannaynu helaynaa, naartana Ilahay waa naga badbaadinaya. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxay kaloo culimmadu dhaheen waxaa laga faa'iidaysanayaa aadaabta ducada in Ilaahay aada ugu tawasushid ism min asmaa'ihi iyo sifa min sifaatihi. Ilaahay asmaadiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid inuu cafuwun yahay, kii cafin badan. Marka inaad dhahdo Ilaahayga cafinta badnaayow icafi. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaysanayaa, culimmadu waxay dhaheen waxaa fiican qofku hadba waxa uu Ilaahay weydiisanayo isim isimadiisa xusniga ah ee wanaagsan mid ku habboon inuu Ilaahay ugu tawasulo. Mathalan, haddaa Ilahay risqi weydiisanaysid, yaa rasaaqu arzuqni inaad dhahdid. Haddii aad fatx, yaa fataaxu iftax lii. Haddii aad maqfiro rabtid, yaa ghafaaru iqfir lii. Haddaad aad towba rabtid, yaa tawaabu taqabal towbatii. Halka kan marka waxa ugu muhiimsanoo qofka uu weydiisanaya Ilahay waxa weye alcafwu, oo ah in la saamaxo, in laga masaxo dunuubta ka dhacday. Marka waxaa la isticmaalayaa isim min asmaa'i illaahi iyo sifa min sifaatihi oo ah Ilahay inuu alcafuw yahay. Yaa cafuwu, Ilaahu cafiyow oo cafinta jecelow, Ilaahu icafis, Ilaahu icafi, Ilaahu icafi ayaad leedahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya halkan saxaabadii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam oo ay ka mid tahay Caaisha oo umulmu'miniin ah, sida ay khayrka u jeclaayeen. Ma aysan dhihin yaa rasuul Allah, ma wax kale maysan weydiisan ee Leylatulqadr haddii Ilaahay waafajiyo seen u ducaystaa bay tiri, maxaan dhahaa oon ku ducaystaa? Markaasuu nebiguna sala Allahu caleyh wasalam waxa uu baray ducadaas qaaliga ee weynanka badan ee muhiimka ah. Waxaad dhahdaa buu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, innaka adigu waxaa tahay cafuwun kii cafin badan oo wax cafiya, tuxibu alcafwa jecelna cafintana jecel, ee facfu canii, Ilaahu cafi. Marka ducadaas sujuudda iyo rukuucda iyo mar walba inaan ku ducaysano weeye, khaasatan alcashru alawaakhir oo aad loo filayo inay Leylatulqadri ay ku jirto. Siiba sujuudda inaan aad u badino. Rukuucda waa lagu ducaysan karaa, laakiin waxaa fadli badan oo nebigu yidhi waa marka uu Ilaahay ugu dhow yahay addoonku, Ilaahay markuu ugu dhow yahay rabbigiis waa markuu sujuudsan yahay. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Intaas ayaan ducadaas inta Ilaahay inaga karansiiyey ku kaabinaynaa, waana duca maaragtay mashhuur ah oo dadku dhan yaqaanaan. Hada wallahu subxana wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.